Kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta ee Puntland, World Bankiga si gaar ah, waxaa tababarkan u fulinaya shirkadda Agaasin, sida warbaahinta u sharaxay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Agaasin, Maxamuud Cabdi Cumar.
Haddaan ka warramo Agaasin iyo tababarkan, runtii Agaasin waa kambani ka shaqeeya horumarinta dadka, sidii uu kor u qaadi lahaa xirfadahooda, hadday ahaan lahayd sidii loo hagaajin lahaa xafiisyada, qaabka shaqooyinka aada looga horumarin lahaa dhanka human resourciga. Sidoo kale waxaan sameynaa cilmi baaris, waxaan qabanaa tababaro, waxaan horumarinaa siyaasado la xiriira dhanka human resourciga, procurementiga iyo xagga iibka, la xiriira dhanka mataqaanaa maaliyadda. Tababarkan hadda aan qabanaynana waa tababar ah horumarin xagga ICT-ga iyo teknolojiyadda. Waxa ujeedadiisa ay tahay qofka shaqaalaha ah in uu xafiiska ugu shaqeeyo sidii la rabay, ugu mataqaanaa wax soo saarka fiicneyd. Waan ognahay isbeddel waxaa yimi ah dhanka teknolojiyadda. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray tape, waxaa la isticmaali jiray mataqaanaa qoraal caadiya warqada ah. Marba marxalad baa lasoo maray. Marxaladda maanta la marayo oo ah in kombyuutarka loo isticmaalo xafiisyada waxa ay keentay shaqooyin fara badan in qofku u baahdo inuu kombyuutar ku qabsado. Sidaa daraaddeed tababarkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Isgaarsiinta ee heer federaal iyo Wasaaradda Isgaarsiinta ee heer Puntland iyo shirkadda Agaasin, waxaana uu yahay iyo World Bankiga, waxaana uu yahay in lagu horumariyo shaqaalaha tayadooda dhanka xafiiska.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka ee Puntland, Cali Xasan Axmed Sabarey, oo tababarkan isagu furay, waxa uu shaqaalaha ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkan u muhiimka ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxa uu tilmaamay in tababarkani uu ahmiyad gaara u leeyahay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Hawl yar ma aha, muddo badan baa la sugayey. Markii aan xilka la wareegweyne yimi, howlaha aada rajada ka qabteen in ay inoo furmaan, tababarkan baa ka mid ahaa. Wax kaloo program ay inoo socda ma jiro. Insha Allah waxaan ka rajaynaya in aad ka faa'iidaysataan tababarkan muddadaa 30-ka maalmood idiin socon doona iyo in aad ka heshaan xirfad iyo aqoon.
Maxamed Cabdiweli Nuurtimira, CNA, Garowe.